Marka qofaad si gaaban isu garanaysaan uu kuu soo bandhigo inuu ku qaado ama uu kula socdo, ma dareemaysid khatar ee waxaad u aragtaa edab iyo daryeel. Laakiin mararka qaar dadka ugu halista badan si xoog ah kuma soo galaan noloshaada ee waxay ku soo galaan ogolaanshahaaga, kadibna waxay sugaan ilaa aad nuglaato oo aad siiso kalsooni yar, taasoo noqon karta tillaabo aadan ka soo laaban karin oo aad u qaaday xagga dhimashadaada. Kiiska maanta aan ka hadli doonno waa gabar yar oo dhallinyaro ah oo wax walba si saxa u samaysay. Dhibaato may samaynin, haddana si lama filaana ayaa loo waayey bilaa qaylo. Sidoo kale ma jirin dagaal muuqda, xitaa kaamiraduhu ma qaban daqiiqad cad oo muujinaysa halka ay wax ka qaldameen. Saaxiibayaal, maanta waa inaad baarayaal wada noqotaan. Inta kale barka muuqaalka aadan gaarin waa inaad dilaaga garatid. Balse taa ka hor, maalmahan waad iga jiifateen saaxiibayaal, aniga oo basaasiintii aad jeclaydeen iyo muuqaalo dhaadheer idiin soo geliyey, haddana si toosa baad iga jeefateen. Haddaba yanan maxkamadeeda soo saarine, hala isgarta saaxiibayaal. Markana ku soo dhowaada muuqaalka oo dhammaystiran. Christina Mary Morris, oo ah qofka maanta muuqaalkani uu ku saabsan yahay, waxay ka soo jeeda magaalada Wey ee gobolka Texas, waxayna ku kortay magaalada Allen, halkaa oo ay kaga qalin jebisay dugsiga sare ee la yidhaahdo Allen High School sannaddii 2009-kii. Intaa kadib waxay ku biirtay jaamacadda la yidhaahdo University of Texas at Dallas, halkaa oo shahaado suuqgeyn ay ka qaadatay sannaddii 2013-kii. Balse dadka xusuustooda kuma harin waxbarashadeeda ee waxay ku xasuustaan shakhsiyaddeedii firfircoonayd, farxaddeedii iyo tamartii faraha badnayd. Waxay ahayd qof had iyo jeer arki jiray wanaagga dadka kale, si fudud ay saaxiibo u samaysan jirtay. Waxay jeclayd kala duwanaanshaha iyo dabeecadaha gaarka ah ee dadka, waxayna hadaf ka dhigatay in qof kasta oo ku hareeraysan aysan dhibaato u geysan, taa beddelkeeda ay ka farxiso. Inta badanna waa ay ku guulaysan jirtay. Christina nolosha waxa ay haysato uma arki jirin waxaan qiimo lahayn, xitaa haddii ay yar yihiin. Daqiiqad walba waxay u ahayd dhacdo gaar ah. Waxay jeclayd moodada iyo halyeyga caanka ah ee James Dean. Waxay ku noolayd oraah ay aad u jeclayd oo ahayd: "Ku riyo sida inaad weligaa noolaan doonto, una noolow sida inaad maanta dhibanayso." Iyadoo 23 sano jir ah ayay ahayd qof maanka ka koray, waxayna lahayd awood dadka ku xeeran ay aad u jeclaayeen. Waxay ahayd qof had iyo jeer ku qanacsan waxa ay haysato, xitaa marka noloshu ay ku adag tahay. Waalidiinteeda Mark iyo Johnny waxay kala tageen iyadoo weli ah, balse khasaare uma arkaynin ee taa beddelkeeda waxay u arkaysayba inay heshay laba qoys. Xilligii Christina la waayey, waxay xiriir sanad jirsada la lahayd Hunter Foster oo isgaranayeen tan iyo fasalkii toddobaad. Waxay wada degganaayeen guri ku yaala Fort Worth. Wax walbana waxay u muuqdeen kuwo deggan, balse xiriirkoodu waa uu sii daciifayey. Hunter oo doonaya inuu noqdo model, shaqadiisuna mararka qaar ay u qaadi jirtay New York, wuxuu jeclaa xafladaha. Christinana ma jeclayn. Iyadu waxay shaqayn jirtay inta ugu badan waqtigeeda, badanaana mas-uuliyaddooda iyada ayaa qaadi jirtay, mararka qaarna dhaqaale ahaan iyada ayaa taageeri jirtay labadoodaba. Muranadoodu waa ay bateen, masaafaduna ma saacidin maadaama ay kala fogaayeen. Haddana ma aysan kala tegin. Christina maalin walba waa ay soo toosi jirtay, shaqo tegi jirtay, kadibna guriga ayay ku soo laaban jirtay. Wareeggaa nololeyd ayay ku jirtay, inkastoo ay adkayd, ilaa la soo gaaray fasaxa loo yaqaana Labor Day. Habeen xaflad ah iyo go'aankii ugu dambeeyey ee ay qaadato. Waxay ahayd Jimco 29-kii Agosto 2014-kii. Dadka badankoodu shaqada ayay ka sii baxayeen iyagoo gelaya fasaxii Labor Day. Saaxiibadeed iyo daday taqaanay ayaa isla habeenkaa qabanaya xaflad, waxayna ku casuumeen Christina. Iyaduna si farxad la ayay u aqbashay, maadaama ay u baahnayd wakhti ay ku nasato oo ay ku yarayso cadaadiska ka dhashay mashquulkeeda iyo murankii maalinta oo dhan ay la lahayd Hunter. Xitaa mid ka mid a saaxiibadeed ay la wadaagtay walaaceeda ku saabsan mustaqbalka xiriirkooda, balse saaxiibadeed waxay ku dhiirigeliyeen in walbahaarka ay iska yarayso oo habeenka ay ku raaxaysato. Christinana waa ay ogolaatay, maadaama aysan rabin in dhibaatooyinka ayada haysta ay carqaladeeyaan habeenkooda madadaalada. Waa ay soo labisatay oo gaarigeeda ayay soo raacday, sawir selfie ayay iska qaaday. Intaa kadibna waxay soo gashay 45 daqiiqo oo ay u soo socotay Fort Worth ilaa Plano si ay ula kulanto saaxiibadeedii dugsiga sare ee isu imaatinka samaynayay, iyadoo aan ogeyn in safarkaa iyo go'aankaa fudud ay noqon doonaan bilowga dhacda murugo leh oo bedeli doonta nolosha qoysas badan. Qorshuhu wuxuu ahaa in marka hore lagu kulmo guriga saaxiibtood oo la yidhahda Paulina, kadibna habeenka ay wada qaataan. Sidaa darteed Christina iyo saaxiibadeed waxay u dhaqaaqeen guriga Paulina, halkaa oo ay saacado ku qaateen sheekooyin iyo xasuusooyin badan. Markii dambe kooxdu waxay go'aansatay in bannaanka ay u baxaan si cabitaan ay u soo qaataan. Ugu dambaynna waxay tageen meel loo yaqaano The Shops and Legacy, halkaa oo qiyaastii 11-kii habeenmo ay cabitaan ku soo qaateen. Sidoo kale waxay mareen meel la yidhaahdo Henry Stephen and Scarvery Daver kahor inta aysan mar kale ku soo laaban guriga Paulina, halkaa oo xafladdii dib uga sii socotay. Saaxiibadu waxay xasuusteen in inta badan dadkii joogay ay sakhraansanaayeen, balse Christina ay meyri qabtay, maadaama iyadoo ay gaarigeeda halkaa ku timid oo aysan qorshaynaynin inay cabitaanka iska badiso, maadaama aysan jirin cid kale oo awood u leh in si nabad ay guriga ugu celiso. Sidoo kale waxaa haystay niyadjab ku saabsanaa murankii ka dhexeeyay Hunter. Qiyaastii 2:12 oo habeennimo ayay farriin u dirta Hunter, taasoo igu sheegayso in uu yimaado oo uu qaado, balse wax jawaaba kama helin.
Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo sababta Hunter ay u wacday iyada oo baabuur haysata, balse arrintu waxay ahayd in Christina si ku meel gaara ay u weyso furayaasheedii, taasoo ku qasabtay inay caawinaad weydiisato. Markii uu ka jawaabi waayey ayay furayaashii raadisay, ugu dambaynna waa ay heshay. Dabcan aad ayay uga xumaatay inuu u soo jawaabi waayey. Hunterna waqtigaa saaxiibadii ayuu kula xafladaynayay bartamaha Dallas, sidaa darteed ayuu uga jawaabi waayey farriimaheeda. Farriintii ugu dambaysay ee u dirtay waxay ugu sheegtay inay ka xun tahay wax kasta oo dhacay oo ay u rajaynayso in habeenkiisa uu ku raaxaysto, telefoonkeeduna uu dami rabo. Nasiib darro, tani waxay noqotay xidhiidhkii ugu dambeeyey ee ay la yeelato qof kasta. Saacado kadib markii dadkii ay daaleen oo ay kala tageen, saaxiibadeed ayaa dhammaantood farriimo isu soo diray si ay u hubiyaan in qof walba si nabada uu u gaaro gurigiisa. Qofka keliya ee aan ka soo jawaabinna waxa uu noqday Christina. Wicitaanno isdaba jooga ayaa loo soo dirayay, balse telefoonku sooba gaarayn. Saaxiibadu marnaba ma aysan degdegin, waayo waxay u malaynayeen in shaqada ay ka daahday oo goor dambe ay ka soo jawaabi doonto. Halka dhanka kale goobteedii shaqada shaqaalihii halkaa ku sugnaa ay sugayeen inay timaaddo, balse aysan iman. Christina mar dhif ah ayay shaqada ka baaqan jirtay, haddii ay maqnaatana markiiba waa ay soo wargelin jirtay. Maalintii koowaad waxba lagama soo qaadin, laakiin maalintii labaad markii ay iman weyday, dareen xun ayaa ku dhacay shaqaalaha. Saaxiibadeed waxay waceen hooyadeed Johnny oo iyaduna aan wax wara ka haynin. Johnny markiiba waxay la xiriirtay aabaheed Mark. Markii cid Christina meel ku sheegta la waayey, booliiska ayaa lagu wargeliyey. 2dii Disembar oo ahayd 3 maalmood kadib xafladdii ay ka qayb gashay Christina, waxaa si rasmiya loo diiwaan geliyey inay maqan tahay. Christina oo xaflad la tagtay saaxiibadeed ayaa hadda la la'yahay, iyada oo aan wax wara laga helin in ka badan 2 maalmood. Booliisku waxay si degdega u fahmeen in arrintu ay tahay mid halis ah, sidaa darteed waxay bilaabeen inay raadiyaan gaarigeeda. Markii ay gaareen guriga Paulina oo ay baareen goobtii baakinka, waxay ka heleen gaarigii Christina oo weli halkaa yaalla. Albaabadiisu waa ay xirraayeen oo kama muuqan wax shaki dhalin kara. Waxay u ekayd sida inaysan gaari qaadaninba, taasoo dhalisa su'aal weyn, maadaama furayaashii ay heshay oo ay qorshaynaysay ay baxdo, haddana gaarigeedii uu halkaa yaallo. Su'aashu waxay noqotay: xaggee bay aaday? Sidee bayse ku tagtay? Booliisku waxay Paulina weydiiyeen inay aragtay cid la baxday Christina habeenka, waxayna sheegtay in nin ka mida dadkii xafladda joogay habeenkaa uu la baxay, kaasoo magaciisa lagu sheegay Enrique Aroji. Tilmaantani waxay booliiska siisay jihadii ugu horraysay ee baaritaanka. Christina waxay baxday iyada oo qof la socoto. Haddaba yuu ahaa Enrique? Marka laga reebo inay isku dugsi dhigan jireen, wuxuu ahaa qof si kooban loo yaqaano. Paulina ayaa ku casuumtay isu imaatinkii habeenka, balse saaxiib dhow ma ahayn. Booliisku waxay u baahnaayeen inay la hadlaan Enrique, maadaama uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la arkay isaga oo Christina la taagan. Xilliga ma ahayn tuhmane, balse warbixintiisu waxay ahayd furaha la isugu xiri kara dhacdooyinkii habeenka. Enrique ayaa loo yeeray si wax looga weydiiyo dhacdada, balse warbixintiisu ma noqon mid si weyn u iftiimisa kiiska. Wuxuu qirtay in isaga iyo Christina ay si wada jir uga baxeen xafladda, balse markii ay gaareen dhammaadka dhismaha guryaha, mid walba jidkiisa uu u leexday. Intaa wixii ka dambeeyana uusan si cad u xasuusan, maadaama uu khamri ka dhargay, taasoo sababtay in xasuustiisa ay kala go' noqoto. Hadalkani wuxuu booliiska geliyey su'aal aan jawaab lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Enrique wuxuu xusay faahfaahin muhiim ah oo booliiska aad u soo jiidatay. Wuxuu sheegay in Christina telefoon ay kula hadlaysa qof, islamarkaana ay u muuqatay mid aad uga xanaaqsan qofka. Tani waxay noqotay tilmaan yar oo booliisku raadinta ay ku bilaabi karaan. Baarayaashu waxay markiiba bilaabeen inay daba galaan wicitaanka si ay u ogaadaan cidda ay la hadlaysay iyo waxyaabaha hadalkaasi ku saabsanaa. Enrique mar kale ayaa saldhigga looga yeeray si su'aalo dheeraada loo weydiiyo. Markan wuxuu xusay in Christina ay la xiriirta Hunter, weliba ay isticmaashay telefoonkiisa si ay ula hadasho abbaare 3:50 oo habeenimo. Hase yeeshee Hunter kama jawaabin wicitaanada. Booliisku markan waxay u yeereen Hunter si ay u waraystaan. Isagu wuxuu sheegay in xilligaa Christina uusan la xiriiri karin, sababtuna ay tahay inuu waayo telefoonkiisa, islamarkaana uu mashquul ku ahaa arrimo kale. Laakiin markii booliisku ay ka codsadeen in telefoonkiisa uu siiyo si loo baaro, waa uu ka cudur daartay, wuxuuna dalbaday inuu baxo. Tani waxay kor u qaadday shakigii booliiska. Su'aasha ugu weyn waxay ahayd: sidee buusan Hunter si dhaba ugu muuqan qof ka walwalsan maqnaanshaha Christina? Maxaase ku kalifay inuu ka cagajeedo wareejinta telefoonkiisa? Sidaa darteed booliisku waxay go'aansadeen in si qoto dheer ay u baaraan dhaqdhaqaaqiisii habeenka. Haddii uusan haysanin caddaynta halkii uu ku sugnaa, xaaladdu si kale ayay isku beddeli lahayd. Markii la baaray, saaxiibadiis waxay xaqiijiyeen inuu ku sugnaa Dallas. Xogta goobta telefoonkiisuna waxay muujisay isla arrinta oo ah Hunter ma joogin Plano wakhtiga Christina la waayey. Intaa waxaa dheer, caddaynta halka uu joogay waxay ahayd mid la yaab leh. Wuxuu ku lug lahaa fal sharci darro ah oo la xiriira maandooriye. Xitaa wuxuu la macaamilay sarkaal federaal ah oo qarsoodi uu kula shaqaynayay. Inkastoo arrintaasi ay dembi kala ahayd, haddana waxay si cad u muujisay inuusan goobta ku sugnayn. Sidaa darteed shakigii Hunter laga qabo waa uu yaraaday, waxaana diiradda dib loogu celiyey Enrique. Markii la waraysta dadkii kale ee xafladda joogay, badankood waxay u arkayeen mid la yaab leh in Enrique laga shakiyo, maadaama uusan habeenka si gaar ah ula falgelin Christina. Dhab ahaantii indhihiisu waxay ku jeedeen, bay dhaheen, haweenay kale oo la odhan jiray Sabrina, balse iyadu dan kama lahayn oo iskudaygiisii waa ay diiday. Intaa kadib markii uu niyad jabay, Enrique wuxuu go'aansaday inuu baxo, wuxuuna arkay Christina oo iyaduna baxaysa. Marka ayuu soo raacay.
Qodobkan waxaa xaqiijiyey dhowr qof oo xafladda joogay. Mid ka mid a saaxiibada Christina ayaa wacday 10 daqiiqo kadib markii ay baxday si ay u hubiso xaaladdeeda. Christina waxay u xaqiijisay inay la joogtay Enrique, islamarkaana wax walba caadi ay yihiin. Kaamirada ammaanka ayaa muujisay Christina iyo Enrique oo si wada jira ugu sii jeeda dhanka parking-ka, laakiin Christina gaarigeedii ma gaarin. 3 daqiiqo kadib kaamirad kale ayaa qabatay gaariga Enrique oo dhismaha ka sii baxaya, iyadoo aan wax muuqaala laga haynin Christina. Iyadu kuma sugnayn parking-ka, mana jirin caddayn muujinaysa inay si keligeeda uga tagtay goobta. Qiyaasta keliya ee macquulka ah waxay noqotay in Christina ay la baxday Enrique oo habeenkaa gaarigiisa ay raacday. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay rajaynayeen inay helaan muuqaallo muujinaya in Christina si qasab ah loo geliyo gaariga Enrique ama si uun loogu qasbay, laakiin taasi ma aysan dhicin. Kaamiradu waxay muujisay Christina oo dhinac socota Enrique, weliba sida laba qof oo isyaqaano u wada socda. Ma jirin wax muujinaya inay ka cabsanaysay ama ay dareemaysa khatar. Arrintani waxay si weyn u adkaysay baaritaanka, maadaama aanay jirin tuhmanayaal kale oo wakhtigaa muuqday. Muddo yar kadib sheekadii Enrique waa isbeddeshay. Markan wuxuu sheegay in si wada jir ah ay ugu socdeen dhanka parking-ka, balse markii halkaa ay gaareen mid walba gaarigiisa ugu dhaqaaqay, isaguna uusan garanaynin halka Christina ay tagtay ama waxa ku dhacay. Isbeddelka degdeg ah ee hadalladiisu waxay noqdeen tilmaan yar oo booliisku ay ku fahmeen in jid saxa ay ku socdaan, waayo sheekadiisu waxay lahayd godad badan iyo isburin cad. Markii Enrique si toosa u yimid saldhigga si loo waraysto, baarayaashu wax la yaab la ayay arkeen. Wuxuu u muuqday mid telefoonkiisa ka walaacsan oo aan ogolayn inuu dhiibo, balse diyaar u ah iskaashi. Wuxuu ballan qaaday in wax kasta oo karaankiisa ah uu samayn doono si Christina loo helo. Hase yeeshee, markii si foolka foola ay u kulmeen, waxay ku arkeen dhaawacyo muuqda oo ku yaalla gacmihiisa iyo cududiisa hore. Dhaawacyadu ma ahayn kuwo fudud oo farihiisa iyo kala goysyadiisa gacmaha waxay ahaayeen kuwo aad u dilaacsan, una muuqday inay la jaanqaadayaan loolan ama iska horimaad xooggan. Enrique waxa uu bixiyey sharaxaad, wuxuuna sheegay in dhaawacyadani ay ka soo gaareen gaarigiisa uu hagaajinay, islamarkaana taayir uu ku dhacay cududiisa. Wuxuu intaa ku daray inuu carooday oo uu feer ku dhuftay gaarigiisa, taasoo keenta dhaawacyada. Markii sheekadan ay ula muuqan weyse mid lagu qanci karo, mar kale ayuu beddelay hadalkiisii, isagoo sheegay in qof uu la dagaalamay. Hase yeeshee, cidda uu la dagaalamo lama cadday. Inkasta oo shakiga uu sii kordhayay, booliisku weli ma haysanin amar baaritaan oo ay ku hubiyaan gaarigiisa, sidaa darteed waa la fasaxay. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanku ma joogsa. Booliisku waxay la hadleen shaqaalihii dukaanka uu maamulaha ka ahaa. Caadiyanna wuxuu shaqada iman jiray 8da subaxnimo, balse habeenkii Christina la waayey maalintii xigtay wuxuu soo daahay 3 ilaa 4 saacadood. Shaqaaluhu waxay sheegeen inuu ka cabanayay xanuun feeraha ah, islamarkaana si aan caadi ahayn uu u socday. Booliisku waxay doonayeen inay ogaadaan halka uu ku maqnaa wakhtiga. Baaritaan dheeraada ayaa muujiyey inuu ku sugnaa goob baabuur lagu dhaqo, halka oo kaamiradu qabatay isaga oo si xad dhaafa u nadiifinaya gaarigiisa. Wuxuu mar badan si dheer u eegaya gaariga, kadibna si ku celcelis ayuu xoqayey sida qof isku dayaya in wax gaar ah uu tirtiro. Inkasta oo tan ay u muuqan karta wax iska caadi ah, haddana waxay noqotay arrin kale oo laga shakiyey. Intii lagu guda jiray raadintii Christina, waalidkeed, saaxiibadeed iyo bulshadii ku hareeraysnayd si wada jir ayay u baadigoobayeen, halka booliiskuna si aamusnaan ay u dhisayeen kiiskooda ka dhanka ah Enrique. Dhanka kale, culayska dhibtan dhacday waxay si dhab ah u taabatay Hunter, oo wuxuu la xiriiray waalidka Christina, isaga oo si qoto dheer uga cudurdaaranaya inuusan u tegin habeenkii ay ka codsatay, tan iyo markaana uu la noolaa qoomamo iyo niyadjab. Ugu dambayn, bishii Nofembar, booliisku waxay heleen amar ay ku baaraan gaariga Enrique. Baaritaanku si deg dega ayuu u bilowday, waxaana baaritaan lagu sameeyey gudaha gaariga iyo dibadda labadaba. Gaarigu wuxuu lahaa burbur muuqda oo dhinaca hore oo midig ah. Markii lagu sameeyey baaritaan forensic ah, waxaa gudaha laga helay DNA-dii Christina. Ma ahayn mid ku kooban kuraasta oo keliya ee DNA aad u fara badan ayaa laga helay gudaha qaybta dambe. Tani ma ahayn raad fudud, balse waxay muujinaysay in Christina si cad loogu riday qaybta dambe ee gaariga, weliba xilli dhow. Intaa waxaa dheer, xogta taawarada taleefanada gacanta ayaa muujiyey in ilaa 4:56 oo aroornimo taleefanada Christina iyo Enrique ay ku wada shaqaynayeen isla tower, taasoo tilmaamaysay inay ku sugnaayeen isla aagga parking-ka. Qiyaastii saacad kadib, telefoonkii Christina gebi ahaanba towerkii waa uu ka go'ay, waxaana la ogaaday in la damiyey. Markii xogahan la isu geeyey, booliisku waxay si rasmi Enrique ugu magacaabeen tuhmanaha ugu weyn maqnaanshaha Christina. Sidaa darteed waxay Enrique soo xireen bishii Disembar, oo ah 4 bilood kadib musiibadii habeenkii Christina lagu waayey. Markii hore waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta afduub culus, waxaana lagu xiray damaanad lacageed oo gaaraysa $1 milyan. Maadaama aan la haynin meydkii Christina, booliisku ma rabin in Enrique mar kale uu ka baxsado gacantooda. Sidaa darteed tallaabada ugu macquulsan wakhtiga waxay noqotay in lagu soo oogo eedda afduubka ah, iyaga oo sii wada aruurintii caddaymaha. Si kastaba ha ahaatee, baarayaashu waxay dareemayeen cabsi ah in xaqiiqadu ay ka murugo badan tahay sida la filayay, maadaama Christina aanay cidna la soo xiriirin muddada intaa la eg, caddaymuhuna aysan muujin wax rajo ah. Qoyskii Christina waxay ku jireen wakhti aad u adag, iyaga oo dhinac sii wada Rajada ah in gabadhoodii si nabad ay u soo laaban doonto, dhinaca kalena si maskaxiyana isugu diyaarinayay suurtagalnimada in war aad u xun uu soo yeeri karo. Waa xaalad qalbijab leh in mar qura la isku hayo rajo iyo cabsi, waana dareen aysan cid kale si dhaba u fahmi karin marka laga reebo qoyska Christina. Dhinaca kale, Enrique waxa uu gartay inuusan wax dembiya lahayn, wuxuuna sugayay maxkamadaynta. Bishii xigtay dacwadiisii ayaa sii ballaaratay, waxaana lagu soo oogay eedeymo kale oo la xiriira falal ka baxsan kiiskan, oo ay ku jireen arrimo la xiriira gabdha da'yar ah. Waxaa la sheegay in isaga oo 22 sano jir ah uu xiriir la lahaa gabar aan qaangaarin. Arrintaasi waxay noqotay dacwad gooni ah. Inkasta oo kiiskan aysan si toosa ula xiriirin, haddana waxay sawir kale ka bixisay shakhsiyaddiisa. Aragtida baaritaanka ayaa ahayd in habeenkii xafladda, kadib markii diidmo uu kala kulmay Sabrina, Enrique uu si niyadjab loola baxay Christina. Waxaa la rumaysan yahay in markii hore uusan qorshe gaara ka lahayn, balse markii uu arkay inay nugushahay, niyadjabna uu ka haysto khilaafkii kala dhexeeyay Hunter, uu isku dayey inuu u dhowaado si ka baxsan xadka saaxiibtinimo. Christina oo aan dan ka lahayn oo la tacaalaysa dhibaatooyin kale ayaa la sheegay inay diiday. Taasi waxay u muuqatay inay si weyn mar kale u dhaawacday Enrique, maadaama uu hal habeen gudaheed laba jeer diidmo la kulmay. Inkasta oo sida saxda ah ee ay wax u dhaceen aan si toosa loo cadday, haddana waxaa la aaminsan yahay in loolan uu dhacay oo Christina lagu qasbay in gaarigiisa ay raacdo. Burbur ka muuqda dhinaca hore ee gaarigiisa ayaa loo malaynayaa inuu ka dhashay iskahorimaadka. Maadaama aan la helin meyd ama warbixin baaritaan caafimaad, lama xaqiijin karo sida saxda ah ee loo waxyeeleeyey, balse waxaa la tuhunsan yahay in loolankaa kadib nafta ay ku weysay, kadibna meydkeedii lagu qariyey qaybta dambe ee gaariga si meel kale loogu tuuro. Aragti kale oo la rumaysan yahay waxay tahay in Christina markii hore gaariga si kalsooni leh ay u raacday, iyadoo u malaynaysay inuu gurigeeda geynayo, balse markii uu ogaatay inuusan jihadaaba u socon ay isku dayday inay baxsato, halkaana uu ka bilowday iska horimaadkii sababay dhaawacyada ka muuqday gacmaha Enrique. Si kastaba ha ahaatee, farqiga u dhexeeya muuqaalka kaamirooyinka ee 3da daqiiqo ayaa xaqiijiyey shakiga, maadaama mid uu muujinayo iyagoo u socda baakinka, kan xigana uu muujinayo gaarigii Enrique oo goobta ka sii baxaya. Dabcan, Enrique weli wuxuu ku adkaysanayay in wax dembiya uusan gelin, xitaa waxa uu ku dooday in si qoto dheer loo baaro Hunter. Hase yeeshee, dacwadoogayaashu waxay maxkamadda hor keeneen caddaymo kale oo ku saabsan dabeecada aan habboonayn oo muujinayay haween kale iyo muuqaallo aan anshax lahayn oo laga hela telefoonkiisa, taasoo sawir kale ka bixisa shakhsiyaddiisa. Dhinaca difaaca, qodobkooda ugu weyn wuxuu ahaa inaanay jirin muuqaal ama caddayn toosa oo muujinaysa Christina oo si cad loogu qasbay raacitaanka gaariga Enrique, iyaga oo ku doodaya in dacwadda inteeda badan ay ku dhisan tahay duruufo isku xidhan, balse aysan ahayn caddayn muuqato oo toos ah. Marka laga hadlayo DNA-dii laga helay qaybta dambe ee gaariga Enrique, dhinaca difaacu waxay ku doodeen inay ka dhalatay isdhexyaac ku yimid shaybaarka, maadaama labada gaariba hal xarun lagu baaray, waa kan Enrique iyo kan Christina. Si kastaba ha ahaatee, doodaasi ma helin sal adag oo ay ku istaagto. Ugu dambayn, dacwaddii waa ay soo idlaatay, waxaana la gaaray wakhtigii go'aanka. Bishii Sebtembar 2016-kii, kadib 2 maalmood oo xeerbeegtidii ay ka doodayeen kiiska, waxaa la soo saaray xukun. Enrique Arroyo waxaa lagu helay dembi ah afduub darajada koowaad oo culus oo loo geysta Christina Morris. Intii lagu guda jiray ku dhawaaqista xukunka, go'aankii muddada xabsiga iyo hadalladii qoyskii Christina, Enrique wuxuu ahaa midaan muujin wax qoomamo ah. Mararka qaar kursigiisa ayuu si degan ugu raaxaysanayay, xitaa waxaa la arkayay isaga oo dhoola caddaynaya xilli xubnihii qoyskii Christina ay dhowr tallaabo unu jiraan, iyagoo maxkamadda ka jeedinaya hadallo qalbijab leh oo ku saabsan gabadhoodii. Ugu dambayn, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ay suurtagal tahay 30 sano kadib inuu racfaan dalbado, balse waa haddii laga aqbalo. Arrinta dad badan la yaab ku noqoto waxay ahayd inaanay jirin cid ka socota qoyskiisa oo goobjoog ka ahayd go'aanka iyo xukunka. Tani waxay dhalisay su'aalo badan, maadaama Enrique horey uu isku sifayn jiray inuu yahay qof wanaagsan oo cid kasta ay jeceshahay. Hase yeeshee, kiisku markii uu heerkaa gaaray, xiriiradii qoyskiisa ayaa u muuqday kuwa ka kala fogaaday. Inkasta oo xukunkii la gaaray, haddana qoyska Christina weli waxaa ku furnaa hal su'aal oo aysan jawaab u helin, taasoo ah: xaggee bay ku dambaysa Christina? Waayo meydkeedii lama helin muddadii dacwaddu ay socotay. Inkasta oo la qiyaasay inaysan noolayn, qoysku waxay doonayeen inay helaan si ay qalbiga ugu dhistaan. Hooyadeed Johnny waxay ka tagtay shaqadeedii, waxayna diradda saartay raadinta gabadheedii, iyadoo soo daabacday boorar waaweyn oo sawirkeedu ku dheggan yahay oo soo abaabushay ololo wacyigelin ah, islamarkaana sii xoojisay baadigoobkeeda. Ugu dambayn, dadaallada joogtada ah waxay midho dhaleen. Bishii Maars 2018-kii, kiiskii Christina waxa uu gaaray gabagabo, balse wuxuu noqday mid si murugale u soo idlaaday. Qolfoof laga helay meel baadiye ah oo ku taalla Anna, Texas, ayaa si rasmiya loogu aqoonsaday inay tahay Christina Morris. Waqti badan oo ka soo wareegay iyo saamaynta deegaanka dabiiciga ah awgeed, waa ay suuro geli weysay in la helo faahfaahin cad oo muujinaysa sida dhabtahay wax ugu dhaceen saacadihii ugu dambaysay ee nolosheeda iyo siday u geeriyootay. Enrique weli wuxuu ku adkaysanayay inuusan dembi gelin, wuxuuna eedda dusha ka saaraya Hunter. Si kastaba ha ahaatee, qoyskii Christina ugu dambayn xoogaa nafisa ayay heleen, maadaama meydkii gabadhooda lasoo helay. Hase yeeshee, weli waxaa ku furan safar dheer oo bogsiin iyo la qabsasho ah, waayo waxay ku qasban yihiin inay la noolaadaan Xusuusta gabadhoodii, wakhtigii quruxda badnaa ay la qaadan jirtay iyo sidii ay u garab taagneed oo had iyo jeer ay waalidkeed u caawin jirtay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like gareeya, saaxiibaya. Waa muhiim muuqaalada inaad fogeysaan, waayo juhdi kasta oo la bixiyo, haddii adinku aad ka jiifataan, meelna ma gaarayaan muuqaaladu. Waad ku mahadsantiin daawashadiinna. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaane Allah.